Manchester City ayaa gilgilaysa suuqa kala iibsiga caawa. Dalabkii ugu horeeyay ayaa laga soo diiday Enzo, 102 milyan ee ka gudbisay. Waxaasna ma maraya la 120 u baahannahay. Sidoo kale Hindigii caawa waa ku dayay hibi go Alqaadiziya, koox la dhahayo Sacuudiga ku biiray, 61 milyan ee hirig ka siisteen. 50-aa laga soo bixiyay, 11 waa u kortay, hal sanana waa lagu shaqaystay. War City suuqgal maskaxeedsan ayay sameynaysaa. Inta baxaysa ay lacag ka sameynayaan iyo inta soo gelayso, walle inaysan qasnadaas waxba ka bixinin, inay soo galaan maahine. Wax badan oo Cityan kaaga haya caawa. Chelsea oo laba ciyaartooy bartilmaameedsatay bedelka ninkii Enzo haddii uu ka baxayo kooxda Chelsea, ninkii Adam Wharton ahaa iyo sidoo kale ninkii Alex Stock ayay qorshaha. Sidoo kale Arsenal, kooxda Turkiga Galatasaray, hal Gabriel Martinelli ogeed maho, hadda laacib kalaaba kusoo biiray isla Arsenal ka tirsan, Nwaneri. Abay aba, labada ciyaartooy baa u baahanay dheen. Arsenal lacagaa soo doonatay, 45 milyan ay diideen. Kabaran Gabriel Martinelli. Manchester United wararka ugu dambeeya ee ka cusub heer Chelsea, kooxaha kale haddaa khayaantiin, annaga nama khayaani kartiin. Ha JJ Gabriel mustaqbalka fog kooxdan, mustaqbalka kooxda Manchester aa rabtiin bambeen inaa nooga qaadatiin. Caawa suuqa waxaa soo galay Chelsea oo rabta inay ka qaadato dhaymanka usoo baxaya kooxdan Manchester United, JJ Gabriel. Layskama yeelay taas, waa laisku murxi karaale maahine. Manchester City oo mar kale dalab ka diiday kooxda Barcelona, dalab kale. War Barcelona war ayuutamaya iyada waxeeda 60-ka milyan waa la diiday, 60 milyan plus 10 milyan ay dheheen oo aan gadaal ka bixineen, waa la diiday caawana. Alla, kooxda Barcelona waa iga yaabay, waa la diiday. Kooxda Inter laacib weynaa ka baxay, Frattesi. Warniyo aniga laacibkan aad u khatar u ahaa qadadka dhexe ee aad u fiirsanay ee aan jeclaa xataa Manchester in laga keena oo ka mid ahaa. Abay aba, Frattesi kooxda Lazio ku biiray, Roma aad u raaraadinaysay. Walla Inter laacib weynaa ka baxay. Adi warar badan oo aan kuu qarinaayo oo barnaamijka gudihiisa aan kuugu sheegayaa jiro. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay. 1K like kor u dhaafiya, noo share gareeya. Hadda waa kaahe, soo dhawaada. Caawa Manchester City ayaa suuqa haysataa. City waxna way baxayaan, waxna way soo galayaan, ma fahanteen? Waxna waa baxaa, waxna waa soo galayaan. Hadda Trafford maala goolhayihii baxaya, 45 milyan aa la siistay. Trafford 45 milyan aa la siistay kooxda Leeds United, waa goolhayaha labaad ee kooxda, 45 milyan. Akemia oo Turkiga aaday 8 milyan. Waxaan ku dhahay hadda Reijnders 61 milyan aa la siistay, 60 mis 70. Savinho Tottenham laga sii rabaa 80 milyan, waxaa la siinaa Rodri. War kooxdan City laacibiinna waa baxooyin, waxna waa soo gelayaan. Hadda Hindigiyaa baxay, Hindigaa u baxsadaa ninkan Reijnders waa baxay Alqaadiziya, koox la dhahay Sacuudi. Maanta hor barnaamijkeena waa ka sheekeysanay in xidigan oo ku dhow yahay Sacuudiga keliya, rabitaankiisa oo keliya ay dhiman tahay inuu yes dhaho, laakiin Manchester City la qanciyey, lacag macquulgal 61 milyan miiska loo soo saaray, wixiina waa isku soo dhamaadeen. Hadda caawa here we go, ninkii Fabrizio wuxuu leeyahay waa dhan, heshiiskan waa isku soo dhamaaday. Here we go, xidigana Sacuudiga oo aad mushaar badana loo sheegay, kooxdan waa la qanciyey, 10 milyan, 11 milyan faa'iidaba heshay, 50 milyan leg soo bixisay, hal season oo u joogay, FA Cup iyo League Cup u qaada, magacuu sameeyey, kooxda diiwaankeeda waa galay. Adalaa kuli xaal Sacuudiga oo aaday. Marka inta soo galaysa, marka City 100 wax ka bilaabanayo lasoo galaayo. Elliot Andersona soo galay 135 milyan euro markay tahay, pound markay tahayna adiga 116 milyan ay ahayd, waa taa ogeen. Hadda Enzo Fernandez aa soo socda, kooxdan inuu imaan doonaan la fahansan yahay. Dalabkii ugu horeeyay ka gudbiyeen kooxda Manchester City 102 milyan ayay ka gudbiyeen. 102 milyan waa laga soo diiday. Waxaa la yidhi annaga fiiri, haddayba anaga balanteen waxay ahayd ilaa iyo Jimcada 11 sac PM markay Ingiriiska tahay inuu laacibkan ku egyahay. City isla caawa tijaabisay kooxda Manchester Chelsea, laakiin waa laga soo diiday. Annaga waxaa la yidhi hadalkeenaba 120 milyan oo ku bilaabanaa leh. Marka City waa adig ninkaas waa u laabanaya. Adig kor iyo hoosba City inay Enzo ay qaadan doonaan la aaminsan yahay. Enzo kooxda waxaa ku push gareynayo tababarahooda Enzo Maresca ayaa ku push gareynaya si kooxda rabitaankiisa dhabtana waa u muujiyey kooxda inuu rabo laacibkaas in loogu soo daro. Rodri haddii oo waanayo keliya aniga Enzaan ku qancaa oo dhahay, laacib kale oo aan ku qancaayo haba yaraatee ma jirto. Marka Enzo kor iyo hoosba maamulka waxay dhaheen waa laguu keenaa 100, asigana 45 milyan oo adiga euro ayaa lagu qiimeeyay ninkan, 120 milyan baana waay. Halka hadda Ayyoub Bouaddi arrintiisa isku soo dhamaatay, asigana 100 ayay kusoo fadhiisanaysaa laleeyahay arrintiisa. Marka sheekada waxaway saddexdan laacib 100 iyo wixii saaska ele waaye ay ku fadhiyaan. Marka lacag waay. Ayyoub Bouaddi waa heshiiyeen labada koox, contract waa la kala qaatay, xidiga waa ogolaaday. Keliya waxaa la sugayaa Rodri inuu ka baxo Manchester City, Rodri inuu baxo oo keliya la sugayaa. Ayyoub Bouaddi diyaar waaye, here we go. Rodri here we go haddaa maqashid, Ayyoub Bouaddina here we go waaye. Marka keliya hadda Enzona kor iyo hoosba suuqa inta ka dhiman waa la dhameynaa. Ninkan Chelsea ma sii joogaayo, Marescana la-aantii horyaal ma ciyaarayo yiri. Marka heer City waxa waaye dhexdii ugu awooda badneed aa rabtiin seasonkan inaad la soo shirtagtiin. Wallahi kooxdan ani Manchester City waa ka yaaba intee laga gelaa kooxdan. Arrinta Rodri aan gudagelaynaa isla City. Maanta wararka caawa City aan ugu badan, haddii barnaamijyada nus aan City ka dhigno. City mar kale ayay dalab ka imaaday, kooxda Barcelona diiday. Aniga fiiri, kooxdan Barcelona ayuu tamay ay kusoo dhistay kooxdan Barcelona. Waraa maalin kasta kublee lasoo siinaa, kub kub. 45 ay kasoo bilaabeen, 55 ay ku xijiyeen, 60 ay ku xijiyeen. Hadda caawa waxaa laga diiday haddana 60 plus 10. Barcelona ayuuto inay lacagta yaryareyso. Manchester City maxay u diidan tahay? Makase City axda u keentay, Barcelona axda u keentay. Fiiri, Ferran Torres lacagtiisa ilaa hadda Barcelona ma dhiibin, ayuuto ayuuta u dhiiboosaa, maalinba sanad kasta kasii dhiiboosaa. 50 milyana intaa nagu gaarsiiseen ay dheheen, 4 sano nagu gaarsiiseen, lacag kale maba kugu aamineen yaalleen. Barcelona 70 milyan cash u baahannahay, 5 milyan iyo 10 milyan plus ayuuto waa ogolnahay dheheen. Horta koow akoonkeena 70 milyan ha kusoo dhacdo. Warka waa caddiya. Manchester City anaga Ballon d'Or winaa kaagadoonaa lah, wax biita biita iyo wax baraq baraq ma kaagadooni. Marka la imaada lacag, la imaada. Marka heer Barcelona meeshaan Real maa ka bursanayseen? Maxay tahay niyo lacagtaan ayuutada u dhiibaysiin? Kub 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 kubkaa maxay tahay? Nin weyn oo Ballon d'Or aa qaadanaysiin. Rodri dheedheel ma aha ninkan, lacagta quura heer Barcelona. Marka Barcelonana waa lagu celiyey dalabkii caawa soo dhacay. Wallahi City waa soo kooxda Chelsea aneeb igu ka keenta caawa. Xidigeenii JJ Gabriel ayay rabtaa laleeyahay kooxda Chelsea inay ka qaadato kooxdan Manchester United. Xidigan mustaqbalka fog ah kooxda United dhaymanka usoo baxaayo oo Barcelona aanba u diidno, Barcelona naga afduubi rabti kan. Hadda caawa wararka aanba markaan diyaarinayo waxaanba arkoyaaba Chelsea aada u xiiseynayso lumalo xidigeenan JJ Gabriel. Waryaabaaye Chelsea malisgaada malaisgaada, dad badanaa soo gaadeen, anima igaade, waa kaa diide, waa kaa diide, kana anigu siina maya. Ma Manchester kanba haddee dhiibaana kooxda caadi ha u burburta ahaahe. Marka Allah wax layska yeelaya male. Wararkan hadda warar lagu kalsoon yahay ma ahan, laakiin jaraa'idiyada dhan way qorayaan Manchester inay rabto inay ka qaadato kooxda JJ Gabriel. Isla Chelsea aan ku jirnaa. Chelsea ayaa u qorsheysatay laba laacib oo qad dhexa ah haddii oo baxo Enzo, Adam Wharton iyo sidoo kale ninkii xidigan Bournemouth u ciyaaraa, Alex Stock. Horta Alex Stock waa taageero weyn ee Chelsea waaye. Xidigan in badan ayuu sheegay inuu jeclaan lahaa Chelsea inuu ku biiro, laakiin hadda rabitaankiisa waa u rumoobi rabtaa. Haddii Rodri ninkan Enzo oo bar Manchester City ku biiro, 120-ka laga bixiyo lacagaas 120-ka, labadaa ninaa lagu soo gadanaa. Ma fahanteen? Adi ninkan 80 oo joogaa, ninkan had Alex Stock hadday helaan xataa aniga Rodri waa ka Adam Wharton way ka maarmaanaan qabaa. Adi labadaas midkood ayay rabaan inay soo qaataan. Marka Manchester, kooxda Chelsea suuqgalkeeda aada u fiican yahay. Kii rabo inuu baxana waa baxaa, kii rabinna waa jooga. Hadda maalin fuustaa arkaya kooxda Tottenham kusoo biirta doondoonistiisa. Kooxda Manchester City aada u raaraadinaysay.
Hadda waxaa la leeyahay kooxda Tottenham ayaa kusoo biirtay maalihii fuusta doondoonista loogu jiro suuqa kala iibsiga. Xidigan 75 milyan ayay u cilaamisay kooxda Chelsea, kooxdii rabta inay qaadato. Isla Tottenham aa kusoo xusuustee, maanta Tottenham waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey xidiga kii magaciisii war Pedro Porro. Away awa, sorry asxaabteeda haddaan jarjaray. Ninkii Pedro Porro ahaa hadda ninkan Allah world champion waay, waaweynka waay ninkan ah waay. War aniga ninkan niyo Tottenham uma qalmo, kooxo waaweyn u qalmaa wallahi, Barcelona iyo Real iyo. War niyo ninkan wallahi laacib waay. Aniga World Cupka si fiican usoo daawad. War horyaalka waa igu dhibay ani Pedro Porro. Maanta si weynaa loogu soo dhaweeyo, safaa loo galay. Waxaan ku dhahay taageerayaasha, ciyaartooyda, tababarihii, cid kasto safaa u gashay. Ninkii waxa waaye asaa isla yaababa, asaa isla yaaba si loo soo dhaweeyey, marxabeenta, kalgaceelka. War waa adi world champion waaye, koob adduunaa la soo qaaday. Maxaa qaldan adi? Maxaa qaldan? Sidoo kale Arsenal aan galno. Kooxda Arsenal kooxda Galatasaray ayaa dalab 45 milyan waata oo ay ka keeneen ninkii Gabriel Martinelli ahaa. Laakiin hadda Galatasaray caawa sheeko kalaa soo baxday, ninkii Nwaneri ahaa inay haddana rabaan kooxda Galatasaray inay ku darsadaan. Labada xidigba ee labada garab u ciyaaraysa kooxda Arsenal ayay rabaan laacibkaas labadoodaba inay isla qaataan. Waxay dhaheen aniga Gabriel Martinelli maano hadaale, haddana ninkii Nwaneri aan barabnaa ay dhaheen, labadoodaba isku darsaneynaa. Marka Arsenal lacag albaabka soo gashay. Cunugan da'yarkan horta inay iibiyaan way rabeen oo season koraba amaha lagu diray, haddana inay kooxda iska dirto diyaar u tahay Nwaneri. Laakiin Gabriel Martinelli annaga 60 aan ku qanacina ay dheheen. Marka saacadaha soo socda mise maalmaha soo socdo Arsenal lacagaa usoo socdaan, ma fahanteen? Marka kooxda Inter Milan waxaa ka tegay ninkii Balestesi ahaa. Abay aba, war aniga waxaan la yaabanahay Inter Milan laacibkan see ku fasaxday Balestesi. Laacibkan Inter see ku fasaxday? War Inter laacibkan laacibiinta ugu fiicnaa kooxda ka mid ahaa Balestesi. War niyo ninkan laacib waaye. Abay abay, war aniga been ma kuu sheegaya, xidigaan in badan aan saas intaa u fiirsada aan waxaan war kan iisoo qaado Manchester meeqa jara saas intaa u daawaday. Xidigan Inter Milan see cuno ninkaan ugu dhex bax haddana 25 milyan Talyaaniga kooxda Lazio, 25 milyan Brestesi. Abay awa, wala waa la dhacay, waa la dhacay. Inter Milan waa la dhacay. Hadda Balestesi booskiisa waxaa gashanaynaa ma ay leedihiin Curtis Jones. Ninkaas maa Curtis Jones ka fiican? Warnio suuqa marmarka qaar dadka caadiga ugu wareeraan wallahi. Lazio ku biiri ninkan. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Nunes ahaa saaxiibkiisii Maxamed Saalax ayuu la midoobi doonaa. Horyaalkan Turkiga waa lagu wada socdaa. Ben xagga iga geey, Nunes iyo Maxamed Saalax iyo Onana iyo isku koox. Galatasaray meela isku dhisee, kooxdii Besiktas meela isku dhisee. Waxaan ku dhahay kooxdii kale oo Lukaku ku biiraya. War waxaan ku dhahay Turkiga aadaa la isku dhisooya. Trabzonspor maa kooxdii hadda Maxamed Saalax ku biiray, qarka waxay u saaran tahay ninkii Darwin Núñez ahaa inay qaataan. Marka ninkan Darwin Núñez hadda wuu ku qancalaleeya kooxdan mushaaraadka ay usoo bandhigtay iyo sidoo kale agentiga miiska loo soo saaray ninkan. Marka saacadaha soo socda here we go, ninkan Trabzonspor mala haddii oo la dhaho habeensanina. Sidoo kale ninkii Victor Osimhen ahaa kooxaha Sacuudiga, ninkan warnios ninkan Sacuudi ma rabo, wili Yurub inuu sii ciyaaro rabaa. Ninkan Sacuudi Alhilaala lacag badan miiska usoo saartay, 65-ta milyan lagu doonaayay. Ninkan Alhilaal iyo Sacuudi iyo ma rabo. War seasonkii hore Sacuudi aadi lahaa ninkan, lacag maskaxdiisa ka weyna loo soo bandhigay, mushaara loo soo bandhigay, kooxda Napoli 100 milyana loo soo bandhigay, waa diiday, ani marabiyo dhah. Hadda kooxda Tottenham dib ugu soo laabatay Victor Osimhen arrintiisa. Waa taa 2 wiig ka hor Victor Osimhen iyo Tottenham aad la iskugu xiriirinayay, laakiin hadda arrintiis waa ay ka gaabisay. Laakiin caawa arrinta Victor Osimhen dib ayay Manchester ee kooxda Tottenham ay usoo cusbooneysiisay. 55 milyan ayayna diyaar la tahay kooxda Tottenham, inkastoo kooxdiisa 65 milyan ee ku rabto. United caawa fuusta noola soo riixay ninkii Ibrahim Imbama ama kii u ciyaaraya kooxda Borussia Dortmund ayaa lasoo geliyay suuqa in Manchester United aad u baahan tahay Ibrahim Mbaye.
Xidigan United anaga hadda garab inaan suuqa ka raadino wax faa'iido noogu jirto male. Waa ogahay garbo waa u baahannahay, number 9 waa u baahannahay, laakiin United weliba meesha u baahneed ma laga dhisinba. Dhexdii u baahan tahay, number 3 u baahan tahay. Arrintan fuusto le waa, asxaabteed. Aniga wararka fuustada inaan ii keeno ma jecli. Marka Mbeumohaneeti kooxda Liverpool aada u rabtay, laakiin hadda suuq waxay noo soo geliyeenba in xidigan kooxda Manchester ay aada u doondoonayso, laakiin waxaas wax ka jira ma leh. Intaasaa kusoo gabagabeyna. Waxyaalaha kale ay ka tegi wixii soo kordha barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Like-tiisa, subscribe ka dhac.